Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xildhibaanadii ka tirsanayd aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota oo Jimcihii xeerbeegti dembi inay guri aysan u dhacday xilli habeen ah lagu helay ayaa waxaa qareenkeeda uu shalay shaaciyey xilliga ay iscasilayso. Senator kale oo Republicana oo isaguna aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota ka tirsan oo isaguna shalay geeriyooday. Gudoomiyaha gobolka Minnesota oo isaguna ku dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada qaaska ah ee lagu buuxinayo booskii xildhibaanadii uu dilay ninkii cadaanka ah ee Vance Boelter, Melissa Hortman, xilliga ay dhacayso ayaa la shaaciyey. Dhinaca Koongareeska Maraykanka ee Washingtonna, xildhibaan Republican ah ayaa iscasilay, taasi oo yaraysay aqlabiyadda aqalka wakiilada ay ku hogaaminayaan xisbiga Republikaanka ah. Saddex boos oo kale oo xubno Dimuqraadi ahay sanadkan gudihiisa ka geeriyoodona waa ay bannaan tahay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada. Jimcihii waxaa jirtay in dembi ah dhac heerkiisu yahay midka koowaad iyo wadashada qalabkii wax lagu dhacayay in ay wadatay xildhibaanad senatarad laga soo doorto Woodbury, gaar ahaan degmada 47aad, in lagu helay oo xerbeegti ay ku heleen Jimcihii hadda lasoo dhaafay. Islamarkaana waxa ay hadda shalay qareenkeeda uu shaaciyey xilliga ay iscasilayso. Nicole Mitchell oo 50 jir ah waxa ay horey u sheegtay inay iscasili doonto haddii dembigaasi lagu helo, waxaana soo baxayay baaqiyo ah inay iscashiso. Haddaba shalay qareenkeeda ayaa waraaqdan soo saaray, waxaana uu sheegay in tillaabooyinkan afarta ah muddo 2 toddobaad gudahooda kadib marka ay qaado inay iscasili doonto Senator Nicole Mitchell. Waxa uu sheegay in 4ta bisha soo socoto ay iscasilayso 5ta galabnimo. Qareenkeeda waxa uu sheegay tillaabooyinkan afarta ah marka senatarada ay dhammaystirto kadib in 4ta bisha soo socota 5ta galabnimo ay iscasili doonto ee Agosto. Waxaana midda koowaad ay tahay soo gabagabaynta mashaariic ka socday deegaanka laga soo doorto ee Woodbury, oo ay sheegtay inay doonayso inay gebi ahaanba soo gabagabayso, iyo dhammaystirka adeegyo ka jiray deegaanadeeda oo ay waday, sidoo kalena inay doonayso adeegyadaasi inay soo dhammaystirto. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay shaqaalihii xafiiskeeda ka shaqaynayay inay siiso waqti ay shaqo kale ay ku heli karaan, shaqaalahaasina ay shaqooyin kale ku raadsan karaan. Qodobka afraadna waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay in ay kaar caafimaad ay u hesho ilmaheeda yar, maadaama shaqadeeda oo maadaama ay sanad ahayd kaarkeeda caafimaadkeeda iyada iyo wiilkeeda ay iskula qornaayeen. Marka sidaas darteed kaar caafimaad ayaa loo raadinaya. Xildhibaanadan la xeerbeegti 12 ah oo Becker County ayaa waxa ay dembigaasi ku heleen maalnimadii Jimco ahayd in guriga eedadeeda, dadka qaar waxay yidhahdeen bal aayadeeda oo aabaheed uu ka dhintay, in xilli habiina ay u dhacday, islamarkaana waxyaabo uu aabahe ka dhintay ayaan doonayay inaan gurigaasi kasoo qaata ayay tiri. Weliba 10 saac habeennimo ayay ahayd arrintaasi oo ay ku kacday eedadii uu ka dhintay aabaheed oo Carol la yidhaahdo. Markaasna booliska ugu wacday oo la xiray. Waxaana markii dambe maxkamadda ay ka sheegtay hadda toddobaadkii lasoo dhaafay markii ay socotay, maadaama ay aayadeed ama eedadeed ay xanuunsaneyd oo cudurka Alzheimerska oo qofka hilmaanka iyo kurida ay qabtay, ay doonaysay bal xaaladeeda inay soo ogaato inay fiican tahay in kale, maadaama communicationkooda uu xumaa oo aysan wada xiriirin oo isku dhacsanaayeen. Laakiin xerbeegtadu arrintaasi ma aysan rumaysan oo dembiyadii waa lagu helay. Haddaba waxaa la xukumi doonaa senataradan bisha Sebtembar ee 9aad 10keeda, waxaana ay mutaysan kartaa ugu yaraan 180 maalmood ama 6 bilood oo xabsi ah, ama sidoo kalena waxay mutaysan kartaa 20 sano oo xabsi. Marka maadaama horey wax dembi aysan usoo gelin oo xitaa ciidamada ilaalada qaranka ay ka tirsanayd, waxaa laga yaabaa in xukunkeeda la khafiifiyo oo 6daasi bilood oo xabsiga inay mutaysato. Marka aqalka Senate-ka markii hore waa uu sinaa, 33 iyo 33 ayuu ahaa. Marka haddii iyadu ay iscasisho, Republicaanka ayaa 32 ku haynaya. Laakiin waxaa soo baxday shalay si lama filaana inuu ku geeriyooday senator Republican oo isaguna aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota ka tirsanaa, waxaana magaciisa la yidhahdaa Bruce Anderson 75 jir ayuu ahaa. Muddo 30 sano ah ayuu siyaasadda ku jiray, gaar ahaan baarlamaanka gobolka Minnesota. Aqalka hoose ayaa sanadkii 1994-tii loo soo doortay, sanadkana waxa uu kusoo biray sanadkii 2012-ka. Waxaa laga soo dooranayay degmada 19B oo ay ka tirsan tahay Wright County iyo neighborhoodyada Hennepin iyo weliba Meeker County neighborhoodyo ka tirsan. Marka muddo 30 sana ah ayuu isaguna ku jiray. Waxaa la filayaa marka ay Senator Nicole Mitchell is casiso 4-ta bisha soo socota iyo senatarkan shalay sida lama filaanka ku geeriyooday, gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa laga sugayaa xilliga doorashooyinka qaaska ah ee boosaskaasi lagu buuxinaya ay dhici doonto. Dhinaca kalena, aqalka baarlamaanka ee gobolka Minnesota aqalka hoose, waxaan ognahay in xildhibaanad Melissa Hortman iyo saygeeda ninkii cadaanka ee Vance Boelter uu dilay 14-kii bishii lasoo dhaafay ee June. Marka gudoomiyaha gobolka ayaa waxauu ku dhawaaqay Tim Walz xilliga doorashada qaaska ay dhici doonto. Bisha Sebtembar 16-keeda ayaa doorashada kursigaasi lagu buuxinayo ay dhici doonta. Waxaan ognahay aqalka baarlamaanka ee gobolka Minnesota, gaar ahaan aqalka wakiilada, inay isla sinaayeen oo 67 iyo 67 ay ahaayeen. Hadda 66 ayaa dimuqraadiyiinta ay leeyihiin, Republikaankana 67. Marka waxaa la filayaa doorashadaasi khaaska ah, iyadoo sidoo kalena deegaanka laga soo dooranayay in xildhibaanad Melissa Hortman, in ay dimuqraadiyiinta ay ku guuleysan doonaan. Hadda maanta ayaa u dambeysa xilliga musharaxiinta ay soo gudbin karaan waraaqahooda ay isku soo sharaxayaan, 5-ta galabnimo. Waxaana soo sharaxay lahada saddex xubnood oo dimuqraadiya iyo hal xubin oo Republicana, laakiin dimuqraadiyiinta ayaa la filayaa in ay ku guuleystaan in doorashadaasi. Agosto 12-keeda ayaa waxay tahay xilliga primaryga ama isla reebka ay dhici doonto bisha 8 ee soo socota. Waxaana early votingka dadka codadkooda si hordhac ay usii dhiiban karaan 31-da bishan July. Marka sida muuqata, doorashooyin badan oo qaas ah ayaa waxay ka dhici doonaan gobolka Minnesota, iyadoo aan ognahay in baarlamaanka gobolka Minnesotana fasaxiisa uu kasoo laabanayo bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Marka waqti ayay halkaasi ka haystaan. Dhinaca Washington haddii aan aado, sidoo kalena aqlabiyadda aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan aqalka hoose, aad ayay isugu soo dhowaanaysaa. Xildhibaanka laga soo doorto gobolka Tennessee, gaar ahaan degmada toddobaad matalayay oo Mike Green, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu iscasilay oo kursigiisi uu iska casilay. Ilaa iyo sanadkii 2018-ka ayuuna ka tirsanaa aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ee dowladda dhexe. Waxaana uu sheegay inuu shaqo ka helay private sectorka. Waxaa booskaasi isku soo sharaxay Vincent Dixie oo isaguna baarlamaanka gobolka Tennessee ka tirsan oo dimuqraadiya iyo weliba Jay Reddy oo isaguna Republicana. Hadda aqlabiyadda aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka 219 ayaa Republikaanka ay haystaan, dimuqraadiyiintana 212. Guud ahaan hadda xubnaha kuraastooda ku fadhiya waa 431, waxaana loo baahnaa 435 inay ahaadaan. Afar kursi ayaa bannaan, hal mid oo ka mid ah waa Republican, saddexna waa dimuqraadi. Saddexda dimuqraadigaba sanadkan ayay geeriyoodeen, waxaana ay kala yihiin in xildhibaanka laga soo doorto gobolka Texas oo la yidhaahdo Sylvester Turner, isagoo 71 jir ah ayaa 5-tii bishii saddexaad uu geeriyooday. Waxaa ku xigay Raul Grijalva oo isagana laga soo doorto Arizona, 8 maalmood kadib ayuu geeriyooday March bishii saddexaad 13-keedii, isagoo 77 jir ah. Waxaa ku xigay Gerry Connolly oo isagana Virginia laga soo doorto, isagana 75 jir ayuu ahaa, bishii May ee shanaad 21-keedii ayuu geeriyooday. Marka saddexda xubnood haddii ay helaan dimuqraadiyiinta oo geeriyooday oo doorashooyinkaada aan la shaacin xilliga la qaban doono, aqlabiyaddu aad ayay isugu dhowaan doontaa. 215 ayay dimuqraadiyiintu heli doonaan, halka Republikaankuna kursigoodan Mike Green uu iska casilay haddii ay dib u soo ceshtaan 220 ay noqonayso, oo shan xubnood oo keliya ay ku hogaamin doonaan aqlabiyadda aqalka wakiilada oo 435 xubnooda, haddiiba ay kursigaasi Republikaanku ay mar kale ay dib u helaan. Aad iyo aad umahadsantahay.